Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel walbaad iga daawanaysa, aan kusoo dhowaada faallayn kooban aynu ku samayn doono xaaladda magaalada Laascaanood. Somaliland miyay hagratay magaaladii Laascaanood? Maxaa khaldan? Xageese ayay wax ka khaldameen? Toddobaadkii ugu dambeeyey idinlamaan wadaagin wax falanqaynana kumaynu samayn xaaladii magaalada Laascaanood, sababo la xidhiidha xaaladda magaalada oo degan iyo weliba dadaalada dowladda iyo odayaasha deegaanku ay wadaan oo markaasi aan u baahnayn in laga hadlo ama ka hadal badan aan u baahnayn. Haddii marka Laascaanood wax ka soo kordhaan ama wax u baahan inay bulshadu ogaato ama ka hadal ama xaalad cusub, waan idiin soo gudbinayaa. Marka haddaanay xaalada jirinna waxba buunbuunin mayno. Maanta waxaynu eegi doonaa guud ahaan magaalada Laascaanood waa sidee xaaladeedu, sidee ayuu xaalkeedu ahaa Somaliland ka hor intii aanay Somaliland Laascaanood iman, sidee ayuu xaalkeedu ahaa, haddase sidee ayuu yahay? Xog ururin kooban ayaan markaas idiin soo sameeyey. Warbixintan haddaad daawato, waxaan hubaa inaan Laascaanood cid dambe aanay kaaga sheekayn doonin. Waxaan jecelahay ilaa dhammaadka inaad ila joogto, waana soo koobi doonaa. 15-kii bishii 10aad ee sanadkii 2007-dii, waa 16 sannadood ka hor, ayay Somaliland dib gacanteeda ugu soo celisay magaalada Laascaanood oo ay dhowr sannadood ay markaasi ay dul fadhiyeen ciidamada Somaliland. Dulfadhigii marka ay ciidamada Somaliland dul fadhiyeen Laascaanood oo ay joogeen deegaanka Adhi Caddeeye oo ku dhowaad 30 kilomitir ee u jira magaalada Laascaanood, ayaa markaasi lagu sababeeyey inaanay ciidamadu doonayn inay intay gudaha u galaan magaaladii Laascaanood ay Puntland haysatay, marka halkaasi khasaare naf iyo maalbale uu bulshadii kasoo gaadho. Taa bedelkeeda muddo dhowr sannadood ah waxay dul fadhiyeen magaalada, iyagoo markaasi dejinayay istaraatiijiyadii ay magaalada gacantooda dib ugu soo celin lahaayeen. 15-kaas markaa bishii 10aad ayaa waxaa dhacday in ciidamadii daraawiishta ee Puntland ay weerar goor subax hore ay kusoo qaadeen fadhiisimihii ciidamada qaranka Somaliland ay ku lahaayeen deegaanka Adhi Caddeeye. Weerarkaas oo markaas ahaa mid kadisa, ciidamadii Somaliland marka waxay sameeyeen inay isdifaac badan sameeyaan, gurmada isku yimi, dagaal 4 saacadood socday kadib waxaa suurto gashay markaa in laga gacan sarreeyo ciidamadii Puntland, islamarkaasina ay hub iyo gaadiid iyo weliba maxaabiis badan ay ka qabtaan. Intaa kadib waa la isbaacsaday, waxaa la isla galay gudihii magaalada Laascaanood, waa la iskala baxay. 27 kilomitir markii Laascaanood loo dhaafay xagga Garoowe ayay markaa ciidamadii Somaliland hadheen, halkaasna ayay fadhiisimahoodii ugu shisheeyey markaas ay ka samaysteen. Sidaas ayayna guud ahaan markaasi magaaladii Laascaanood ay gacantoodii ula wareegeen oo Somaliland gacanteeda dib u soo gashay, iyadoon wax khasaare badan aanu ka dhicin, islamarkaasina bulshadii magaalada deganeed iyo magaaladiiba aanay wax dhibaata ay gaadhin. Haddaba waxa isweydiin leh, sidee ayay xaaladu ahayd markii ay Somaliland markaas gacanteeda kula wareegtay? Somaliland markii ay la wareegtay magaalada Laascaanood, xaaladdu waxay ahayd markaa mid iska qasan, nidaam dowladnimo aanay ka jirin, system dowladnimo iyo hay-ado dowladeed oo shaqaynaya aanay jirin, wasaarado iyo xarumo maamul iyo xarumo ciidan oo dhammaystirana aanay jirin. Amniga magaaladuna waxa uu ahaa markaas midaan gacanta ku jirinin, oo mar walba waxaa ka dhici jiray iska horimaado beeleedo, sidoo kale waxaa ka dhici jiray dilal, sidoo kale waxaa ka dhici jiray markaas aanooyin laysku dilayo. Inta badanna nabadgelyada waxaa sugi jiray odayaasha deegaanka oo markaas wadahadal iyo is-afgarad ku dhammayn jiray dhibaato kasta oo amni darro oo markaas magaaladaasi soo food saarta Laascaanood. Muuqaalka magaaladu wuxuu ahaa magaalo aada u yar, ganacsi badani kama jirin, magaalo ahaan way yarayd, baahiyihii adeega bulshaduna waxay marayeen halkii ugu hooseysay, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii. Guud ahaanna waxaa la odhan karaa waxay ahayd adigu magaalo bulshadeedu ay iskaga nooshahay, balse aanay wax horumari ka jirin, sida wadooyinka oo kale oo wadada ka timaada Garoowe Burcow dhaaftuunbaa Laascaanood dhex mari jirtay. Kaabayaashii dhaqaalaha, guud ahaan ganacsigii iyo system dowladnimo markaas Laascaanood kama ay jirin. Xukuumaddii wakhtigaasi jirtay uu hogaaminayay markaa madaxweyne Riyaale 3 sannadood ayay ku qaadatay in Laascaanood markaa laga hirgeliyo nidaamkii dowliga ahaa. Markiiba waxaa la sameeyey saldhigyadii ciidanka, jeelkii, xarumihii dowladda dib loo dhisay, tii maamulka iyo tii degmada, guud ahaana sistamkii dowladnimo iyo fidintii maamul daadejinta ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland markaas ayay Laascaanood gaadheen. Halkaas markaas ayuu dhismihii ugu horreeyeyna uu ka bilaabmay. Inkastoo ay markaas magaaladu yarayd, haddana 3 sannadood ayay ku qaadatay in guud ahaan amnigeeda la sugo. Howlgallo joogta ayay ciidanku samayn jireen, bulshadii oo hubaysnayd oo qoryo sidatoo magaalada la iskaga xaragoon jiray inay hubabkii ka dhigaan, islamarkaasina nidaamkii dowladnimo Laascaanood la gaadhsiiyo oo markaas uu ka hana qaado. Sanadkii 2010-kii markii uu dhacay isbedelkii weynaa ee Somaliland, islamarkaasina doorashadii.
Saamaynta badan dunida ku yeelatay ee lagu bartay Somaliland ee Laascaanood ka dhacday, xisbiga ilaa hadda talada haya ee Kulmiyana markaasi uu guulaystay. Wixii ka dambeeyey marka waxaa muuqatay in Laascaanood tacab badan oo horumarineed markaasi la geliyey, islamarkaasna wax muuqda laga qabtay waxbarashadii, caafimaadkii, kaabayaashii dhaqaalaha iyo baahiyihii asaasiga ahaa, oo weliba malaayiin dollar la geliyey. Dibna Laascaanood markaasi ay noqotay inay la jaan qaado goboladii kale iyo magaalooyinka kale Somaliland oo ay dhammaantood ka yarayd.
Dowladihii Soomaaliya intii ay jireen ama Puntland jirtay, cid ku faani karta oo odhan karta waxbaanu ka qabannay muuqda gobolka Sool ma jirto, aan ahayn xukuumadda Somaliland.
Aad baa wax looga qabtay magaalada Laascaanood. Macnaha heer gobol maaha, waa magaalada Laascaanood, hadday tahay waddooyinka, caafimaadka.
Number one maamulka ayuu wax ka qabtay. Markii xigay wuxuu wax ka qabtay biyaha. Markii xigtay wuxuu wax ka qabtay waddooyinka.
Nidaamkii dowladnimo iyo nabadii xasiloonidii markaa meeshaas ka hana qaaday ayay markaas u bilaamatay inay horumar samayso Laascaanood, la tartanto goboladii kale ee dalka. Dhanka waxbarashadoo kale markaynu eegno, waxaa laga dhisay dugsiyadii dowladdu maamulaysa oo dib loo dayactiray. Waxaa la sameeyey jaamacaddii ugu horreysay Laascaanood yeelato, Jaamacaddii Qaranka Nugaal, oo markaas ay dowladdu maamuleysay. Iskuuladii dowladdu ay lahaan jirtay balse aan gacanta ku jirinin oo dowladnimadii dib loogu soo celiyey, syllabuskii iyo manhajkii oo la dhisay, ilaa iskuulkii boardingka ama hoyga Laascaanood oo muddo ku dhow 30-meeyo sannadood markaa dayacnaana in dib loo dhiso. Adugu Laascaanood waxbarashadii, siday dadkuba qirayaan, horumar badan ayaa laga sameeyey.
Waxaa laga dhisay oo laga hirgeliyey 42 iskuul oo isugu jira dugsiyo hoose dhexe, dugsiyo sare iyo jaamacadda Nugaal.
Waxaan aada ugu bogaadinaynaa in campuskan hadda aan dhex fadhino, oo ah main campuska jaamacaddu ay leedahay, ay xukuumaddu dhistay.
Jaamacaddu inay ka mid tahay jaamacadaha ugu sarreeya ee deegaanka ee gobolka, oo ay la siman tahay Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, oo xagga miisaaniyadda haba yaraatee waa in la sheego oo laga mahadnaqee miisaaniyadda ay siiso xukuumaddu jaamacadaha kale mid la eg ay jaamacadduna hesho.
Iskuulkuna saasuu dayacnaa, laakiin xoogga waxa saaray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in iskuulkan uu noqdo iskuullada caalamka mid ka mid ah.
Anigoo ah waalidiinta caruurtooda uu hadeer ka barato boardingkan ay joogto wax ka barato, awal aan haysan meelay hadaalamkii aan wax ku baro iyo dhaqaale aan ku bixiyo carruurta. Haddeer carruurtooda waa sideed, halkan waxay ka dhigtaa saddex, bilaashna Ilaahay igu siiyey. Awalna aanan haysan dhaqaale aan ku bixiyo. Aad waxaan wuxuu u mahadnaqayaa dowladda Somaliland.
Dhinaca caafimaadka oo kale, lacagtii ugu badnayd ee ay Somaliland abid cisbitaal dowladeed geliso hal mar ayaa Laascaanood cisbitaalkeeda la geliyey. In ka badan in ku dhow 3 milyan oo dollar markaas ayaa ay wasaaraddii caafimaadka ku fangaraysay sidii loo dhisi lahaa cisbitaalka. Markaa waxaa la dhisay cisbitaalkii, dib baa loo dhisay, waa la qalabeeyey. Cisbitaalka 1971kii baa la dhisay. Intii ka dambeysayna markaa wax ka qabad muu helin. Dadka jaaliyadda unbaa wax usoo tuurtuuri jiray iyo dadka kale khayraadka jecel. Laakiin markaas dowladnimadii hana qaad waxay sababtay in cisbitaalkii la dhiso, gacantii dowladda markaasi uu ku jiro, uu bulshadiina sida kuwa gobolada kale markaas uu ugu adeego, oo la hirgeliyo xataa maxad waxbarasho oo ardayda midwifeka iyo weliba umulisooyinka iyo nersku ay bartaan oo wax ku bartaan. Waxaa sidoo kale la dhisay 20-meeye MCH iyo health postyo markaa laga dhisay deegaanada magaalada Laascaanood hoos yimaada, oo markaa xarumo kookooban ahaayo adeegyada fudfudud ee caafimaadka fidiya.
Lacag 12 milyan oo doolara madaxweynuhu u qoondeeyey in lagu horumariyo gobollada Sool iyo Sanaag. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood waxay nasiib u heshay lacagtaa oo madaxweynuhu, annagoo matalayna isaga, halka noogu soo diray 2.5 milyan caafimaadkaa oo dhakhtarka gelaysa.
Xilligii hore ee cisbitaalka Laascaanood waxaanu nahayn toddoba bil dhisme noo taagnaa. Toddobadaa dhisme waxaa dhisay dowladda Ingiriiska baa dhistay. Wax kale oo ku darsamay ama dowladihii maamuladii ka sokeeyey ka dambeeyey ay qabteen ma jirin. Wax hay'adaa oo gacanta ku hayay maanu arag oo shaqaalaha guna siiya. Dhisme ahaan ama muuqaal ahaanna Qaabka hadda uu shaqaynayo oo dee qallinada ka socda iyo activitieskan xoogga badan iyo shaybaarkan casriga ah oo lasoo qalabeeyey, wasaaradda soo qalabaysay, xukuumaddana soo qalabaysay, raajooyinkan oo raajooyinkii oo wada cusub, qalabayntan casrigan ee hadda cusbitaallada kale ee Hargeysa waxaan la tartamaynaa cusbitaalka weyn ee caasimadda ku yaala inaan la tartanaan rajaynaynaa runtii.
Hawshaa waxaa iskale mahaddeeda iskale, waan u mahadnaqayaa, kuga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka.
Waxaan ka tirsanahay ardayda Sool College of Health Science. Waxaan ka mid ahay ardayda midwiferyga. Aad baan ugu faraxsanahay waxbarashadeeda. Hadda waxaan maranaa sanadkii koowaad, laakiin semester two-gii baan maranaa.
Casharadan aanu barano iyo collegekan Health Science ee Laascaanood waxyaabaha ay naga caawiyeen, kaas oo anigu aan uga imi weliba meel gobolka ka fog oo ah tuulada Shululux.
Laascaanood Somaliland ka hormay lahayn wax laamiya marka laga yimaado liidintii dheerayd oo liidinta loo odhan jiray ee Somaliland iyo Soomaaliya isku xidha oo muddo dheer jirtay, toddobaatameyadii la dhisay. Waxaa markaasi suurtagal sidoo kale dowladdii hoose magaalada ka shaqaynaysana may helayn cashuur ay laamiyo ku dhisto ama wax ku qabato. Dowladii Somaliland markaa awood badan waxay gelisay sidii Laascaanood kaabayaashii dhaqaalaha, sida wadooyinka looga dhisi lahaa. Mashruuca JPLG-ga oo lagu kabo markaa dowladda dhexe iyo hay-adaha wax caawiyaana kamay howlgelaynin sababo la xidhiidha markaa amniga darteed. Markaa dowladdii waxay gelisay tacab badan, ku dhowaad 10 wado ayaa la dhisay. Mashruucii JPLG-ga ayaa magaaladii laga hirgeliyey oo 24-kii kilomitir ugu horeysay la fidiyo. Magaaladiina waxay keentay markaa meel kasta oo wado laga dhisaa inay suuq isku bedesho oo ganacsi noqoto, magaalo ganacsiyeed ay bulshadiina markaasi ay horumar ka samayso. Nabadii iyo xasiloonidii iyo dowladnimadii Laascaanood ka hana qaaday waxay keentay koritaankii dowladnimada inay tii bulsho la korto, magaaladii ay fido, dadkii reer Laascaanood ay aaminaan magaaladii, maalgashadaan, ganacsiya ka samaystaan, guryo ka dhistaan, magaaladiina ay fido. Horumarkii dowliga ahaa iyo horumarkii bulshada oo isberber socday ayaa markaas sabab u noqday maanta horumarka la taaban karo ama muuqda ee ay Laascaanood hayso.
Wadooyinkaas waxay wax ka tareen halboolihii isu socodkii magaalada, taraagii magaalada, fududayntii muxuu ahaa gaadiidkii dadka. Waxay kor u qaadeen ganacsigii magaalada, iyadoo meel kastoo laamaro meheradii ay ka bilaabmeen meherad laga furo.
Haddaad hadda dhex marto waddooyinka la sameeyey, mid kasta waxaad arkaysaa meheradaha ama dukaamada ama makhaayadaha iyo waxa la midka ah oo mid walba ka furmay baad arkaysaa.
4-tii sano u dambeysay ganacsiguna mid aad u koray oo si xawliya macnaha magaalada uga soconayo. Runtiina bulshada gobolka Sool ay u istaageen arrintaas sidii ay u gaari lahaayeen gobollada deriska la ah, iyadoo taa ay uga mahadnaqayaan ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ganacsigu aad iyo aad buu magaalada uga horumaray. Aan uga aanayn karnaa inuu ganacsigan hagaago populationka magaalada oo haddeer aad u fara badan, muddooyinkan dambena aad loogu soo badanayay.
Gurigayga laba guri baa leeyahay, labadaba waa hormaraa, maasha Allah, meheradayda waa hormaraa.
Intii ugu dambaysay xisbiga Kulmiya uu jagada dalka hayay, waxqabad badan baa ka muuqda magaaladu. Beriga hore anigu waxaan ka soo jeedaa xaafadda ma dareemin. Berka hore wadda rafay ahayd, haddana waddo laamiya la sameeyey, biriish baa naloo sameeyey.
Ilaa 2016-kii ilaa 17-kii, labadii sano u dambeeyey, horumar wacan bay gaadhay.
Maasha Allah, aad iyo aad baan magaalada sanadkii u dambeeyey, labadii sano u dambeeyey, wax iska bedelaa la odhan karayaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa xukuumaddan haddeerta talada haysay.
Dhinaca laydhka oo kale oo ka mid ah ganacsiga magaalada oo laydhkeedu aad qaali u ahaa, maanta waxay noqotay magaalada ugu laydhka jaban Somaliland. Taas waxaa hirgeliyey markaa ganacsada reer Laascaanood oo Maxamed Jabuutaawi la yidhaahdo oo markaasi kaashanaya dowladda. Sidii ay dowladdu uga caawisay inay Laascaanood uu keeno laydhka ugu jaban Somalilandna, isaga laftarkiisa marka ayaa afkiisa inooga sheegaya.
Shirkadda Gurmad horta waxay ka mid tahay horumarka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka qabtay gobolka Sool. Aniga waxaa ii sahlay in aan keeno shirkadda Gurmad oo 2000 oo laana inaan ka dhigo, waxaa ii fududeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wixii ugu horreeyey uu igala dardaarmay markaan shirkadda abuuraya qabanaya waxay ahayd: ma nin ganacsadaayo ummadda baadhanayo lacag ka doonayaa tahay, mise ninaan cashuur dhaaf ugu soo daayo oo ummadda u naxariisanaya abaaru haysaa tahay? Ballantiisii waan oofiye. Maanta 0.3 baan idinka qaaday.
Laascaanood waxay xisaabsanayd dhul markaasi aan amni ahayn. May tegi jirin hay-adaha iyo NGO-yada wax caawiya bulshada ee horumarka ka sameeya ama international community-ga. Taasi waxay keentay inay dibudhac badan markaa Laascaanood samayso oo magaalooyinkii kale ka horumaraan. Dowladdii Somaliland marka waxay ku dadaashay in dunida la tuso Laascaanood inay tahay magaalo amniya, hay-aduhuna ay isku aamini karaan. Hay-addii ugu horreysan filayo inay DRC ahayd ayaa magaalada la geeyey. Madax dhaqameedkii iyo bulshadii ayay la kulantay, way soo aragtay. Markaas ayay ku qanacday inay Laascaanood tahay magaalo xasiloon oo horumar laga samayn karo, hay-aduhuna wax ka qaban karaan. Halkaas ayay hay-addii ugu horreysayna markaasi Laascaanood la geeyey.
Humanitarian community that there are big needs in here and that they should come and they can come. We have been here, we know it is safe.
Aanu gudbino fariinta abiyo gobolku nabad yahay, kuwaan imaan karin oo yidhaahda waxa weye waddanku deegaanku nabad maaha, inaan u sheegno inay nabad tahay. Taasna wax caddayn oo abiyana maanta annagu aan nabad ku nimi.
Maadaama ay magaaladu aada uga fogeyd caasimadii, waxaa markaa dowladda Somaliland madaarkii ugu horeysay ee ay dayac tirto uu noqday madaarkii magaalada Laascanood, kaasoo suurta gashay in runwaygii dib loo dhiso, islamarkaasna ilaa maanta ay si joogtaa diyaarad uga degto, inkastoo diyaaradaha ka degay ahayn kuwa ganacsi oo u badan diyaaradaha jaadka. Laakiin Laascanood waxay heshay markaa madaarkeedii in dib loo dhiso oo ay diyaaraduhu ka degi karaan.
Waxaanu ka soo kicitinay magaalada Nairobi muddo 4 saacadood ka hora. Flightkan diyaaraddu ku timi Laascaanood baanu la soconnay.
Saaka waxaan ka soo quraacday Nairobi, maantana waxaan jooga hadda oo xilligii qadada ay ku beegan tahay Laascaanood.
Iyo hawadu ay garoonkii fureen. Waa ka mahad celinaynaa qalabka ay keeneen oo uu ka mid yahay fire brigadeka ama damdamiskii, gaarigii shaqaalaha iyo madaxda airportku ay fuuli lahayd.
Haddii bulshada Sool ku dhaqani ay garoonkan adeegsato, wuu camirmayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa in halkaa maalin walba diyaaradi timaado.
Marka laga yimaado horumarkii dawliga ahaa iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo horumarkii magaalada laga hirgelinayay, waxaa jiray dadka wax tabanaya ama tabashada wada een Somaliland ku qanacsanayn in tacab badan la geliyo markaa sidii Somaliland loogu qancin lahaa dadkooda iyo dalkooda inay dib ugu soo noqdaan, kuwii dabadmeerka ahana markaa la samayn lahaa. Somaliland waxay wadahadal la gashay jabhadihii hubaysnaa ee reer Laascaanood, sida jabhaddii SSC, oo suurto gashay in Dr Salebaan Ciise Xagla Toosiyo, maanta ka mid a ururada soo baxay oo markaas hubaysnaa oo jabhadda hogaaminayay, in lagu qanciyo mabdi'iisa Somalilandnimo, islamarkaasna wixii ay doonayeen loo sameeyo, saami qaybsigoodii la siiyo, ayna ku qancaan, qorigiina markaasi qalin lagu bedelo. Mar labaad waxaa la aasaasay markii SSC lasoo xereeyey Khaatumo, oo iyadu markaasi ahayd jabhaddii ugu xooga weyneed hubaysnayd, islamarkaasina uu hogaaminayay mid ka mid ah dadka reer Somaliland dadkii ugu aqoonta badnaa, ugu magaca weynaa, uguna ixtiraamka badnaa, Allah u naxariistay, Professor Cali Khaliif Galaydh. Dowladdii Somaliland markaa wadahadal toosay la furtay, qiimo kastay ku kacaysay, tanaasul kastoo ay samaynaysay. Markaa waxaa suurta gashay in Professor Cali Khaliif Galaydh iyo maamulkiisii Khaatumo lasoo xereeyo, wadahadalkii markaa iyo heshiiskiina ay Somaliland yimaadaan, sidaana ay dalkoodii ay markaasi qayb uga noqdaan. Intaasoo dhan marka laysku soo eego, Somaliland tacab badan ayay gelisay magaalada Laascaanood. Waxay ku bixisay in xasiloonida iyo amniga magaalada Laascaanood ay hesho runtii qiimo aada u sarreeya. Waxaana muuqata markaa intii Somaliland jirtay inay saddex magaalo ay ku faa'iideen, ama faa'iidada ugu badan Somaliland ay saddex magaalo ka heleen. Saddexda magaalana waxaan ku qiimeeyey Hargeysa, Boorame iyo Laascaanood. Xataa Togdheer ay ku taallo caasimadii labaad ee Somaliland, faa'iidada ay gobolada saddexdaas gobol ay ka heleen kamay helinin Somaliland markaas intii ay jirtay. Inkastoo de horumar badan iyo wanaag badan ka heshay, haddana waa laga badsaday, oo saddexdaa gobolba waxaan odhan karnaa waa laga badsaday. Haddaba iyadoo waxaasi o dhan jirto, waxaa haddana muuqata inay wax khaldameen. Xaggee ayay wax ka khaldameen? Xog ururin kuma baan markaa sameeyey iyo baaritaan toddobaadkii ugu dambeeyey. Saddex qodob ayaan kusoo arooriyey oon isleeyahay saddexdaa qodob ayaa budhigu ah inay wax khaldamaan ama maanta mashaakilka Laascaanood ka jira ay qayb ka yihiin. Qodobka koobaad, gobolada Somaliland waxaa saameyn buuxda ku leh oo saameyn weyn ku yeesha waxa weeye ama matala oo dadka bulshada matala xildhibaanada golayaasha ay doortaan, sida golaha deegaanka, wakiilada iyo guurtida. Sidoo kale waxaa saameyn ku leh siyaasiyiinta iyo dadka siyaasadda qaybta ka ah ee markaa dowladda dhexe ugu jira.
Taas ayaa la odhan karaa markaa goboladii Somaliland way matalaan ama matalaadooda qayb ka ah oo laga dhex arkaa rabitaanka deegaanada iyo degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Laakiin Laascaanood waxaa jirtay midtaa ka duwan. Laascaanood intaa kuma qanacsanayn. Waxa qayb ka ama saameyn weyn ku leh Laascaanood waxa weeye waxa la yidhaahdo madax dhaqameedka iyo salaadiinta. Madax dhaqameedka iyo salaadiinta ayay aada uga dambeeyaan taladooda leh, islamarkaasina ay go-aanadooda qaataan oo masiirkooda ugu dambeeya madax dhaqameedka ayaa goysa. Marka Somaliland tacab badan may gelin madax dhaqameedkii. 13 isim oo ay magaalada Laascaanood dadka kasoo jeeda ay leeyihiin, hal isim oo ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa markaa Somaliland la joogay ama mabda'a Somaliland si rasmiya ugu qanacsanaa, dowladda la shaqaynayay, inta badanna magaalada Hargeysa deganaa, Somaliland iyo Laascaanoodna biriishka dhaqanka ugu weyn runtii u ahaa. Markii ay timid dowladda Madaxweyne Biixi, waxa siyaasadii uu markaa Madaxweyne Biixi ku duulayay waxay in madax dhaqameedka Somaliland oo runtii faa'iidadooda iyo khasaarahooda uu isleekaa in laga gudbo nidaamkii dowladnimada loo gudbo. Goboladii Somaliland waa ay ku faa'iideen dhegaysi la'aantii markaa salaadiinta iyo wixii madax dhaqameedkii in badan runtii inkastay nabadda iyo wanaagga Somaliland qayb ka ahayn, dhinaca kalena mushaakil bay ku ahayn dowladnimadii iyo horumarkii bulshada iyo midnimadii ayay kala dhantaal ku ahayd. Taas Laascaanood in goboladii kale way ku faa'iideen, Laascaanood dhinaca kale u noqotay, maadaama salaadiintii iyo dadki waxba laga weydiin waayo, xildhibaanada ay soo doorteen iyo madaxdii gobolkan wax laga weydiinayay, caqabad ayay ku noqotay. Madax dhaqameedku waxay noqdeen bar iska dibad wareega, bar maamulada deriska ee Soomaaliya taga. Marka xidhiir la'aanta dowladda iyo salaadiinta ayaan qodobka koobaad ee caqabadaha taagan ee Laascaanood haysta aan markaasi kusoo qaatay. Qodobka labaad, waxay la muuqatay dadka ay Somaliland xilalka u dhiibto ee metelaya Laascaanood ama mansabyada gobolada Sool iyo Buuhoodle iyo la siiyo, dadka la siiyo ayaan waxaa u malaynaysaa markaas inaan ahayn dadkii matalaadii dhabta ahayd. Ma yihiin dadkii si toosa markaa u matelaya gobolka? Waayo haddaan qiimayno iminka dowladda wakhtigan jirta ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kale, dadka mas-uuliyiinta ka ah marka laga yimaado hayb ahaan maba ahaba reer Laascaanood baa la odhan karaa. Tusaale ahaan, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Wasiir Qambi, waxaa laga sheegay in sideetameeyadii uu magaalada Hargeysa soo degay oo uuba yahay nin reer Hargeysa, intaasoo dhanna uu markaa Hargeysa joogay, ku dhalay, ku guursaday, halkiisa uu ku noolaa. Wasiirka ugu tunka weyn wasiirada gobolada bariga, Saleebaan Cali Koore, oo runtii ah nin aada uga dhex muuqda Somaliland, saameyn weyna ku leh, haddana 91-kii ayuu Hargeysa yimi. Waa nin reer Hargeysa, muddadaa dheerna waxa uu joogay Hargeysa, inkastoo dowladda dhexe u shaqeynayo, inta badan xildhibaan ahaa, marra wasiir ahaa, laakiinse de waxaa la odhan karaa waa nin reer Hargeysa. Marka markaan anugu qiimayntaa sameeyey, waxa aan qodobkaa labaad idhi dadka matelaya maaha dadkii Laascaanood ee reer Laascaanood ee dhallinyarada reer Laascaanood garanayay, ee qofka qaswada hebelow jooji odhanayay, ee bulshadiis garanayeen, ee xidhiir toosa markaa bulshadii uu matelayay ee mansabkooda uu ku fadhiyey uu lahaa. Marka qodobka labaad, dadka matelaya oo inta badan dad reer Hargeysa ama Hargeysa jooga ayaan qodobka labaad sabab uga dhigay. Qodobka saddexaadna waxaa jiray markii ugu dambeysay ee jabhadihii dowladii soo afjartay Somaliland, wuxuu ahaa heshiiskii lala galay Khaatumo ee uu saxeexay Madaxweyne Silaanyo iyo Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh. Madaxweyne Bixi laftarkiisu heshiiskaas goobjoog buu ka ahaa. Fulin la'aan baa markaa heshiiskaa ku dhacday. Madaxweyne Silaanyo waxa uu xilkii ka degay dhowr bilood kadib madaxweynihii heshiiska saxeexay. Sidoo kale Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydhna waa uu geeriyooday. Taasna waxay keentay markaa in badiba qodobadii heshiiska lagu heshiiyey aanay markaas fulinin. Waxaan qabaa haddii heshiiskaas sidiisa loo fulin lahaa, maanta wejiga xaaladaas xaalad ka duwan ayay yeelan lahayd. Fulin la'aanta qodobka saddexdaas qodob marka haddii ay xukuumaddu xal u hesho, is-afgarad markaa madax dhaqameedka lala gaadho, laxaajood dadka matalaada dhabta ee Laascaanood matelaya iyo fulinta heshiisyadii hore loo wada galay ee ama jabhadihii hubaysnaa iyo Somaliland ay wada galeen, haddii intaas la helo, waxaan qabaa in xaaladdu ay noqonayso sideedii ama ay xaaladdu degayso. Inkastoo Somaliland aanay marnaba dee taako dhulkeeda ka mida iskaga baxayn ama cid ugaga baxayn, cidina xoog kaga saarayn, haddana waa muhiim in dhibaato walba iyo tabasho walboo timaada markaasi xal loo helo. Aad ayaad mahadsantihiin. Warbixinteenna maantana intaas ayaan kusoo koobaya.